Dadka jeclaateesow maalina la keeno sheenow, qof walba jecel inuu kaarteeyo, kadib dhaanteeyo, geedeeyo, xarakeeyo oo baashaalo. Dhalinyaro sarabana loo yeelow, dalkan nabada ha loo doono. Dhalinyaro sarabana loo yeelow, xorriyadda qolka ha loo daayo, geedaha nabada ha loo beero. Dhalinyaro sarabana loo yeelo, dalkan nabada ha loo doono, geedaha nabada ha loo beero. Sheekadan dheer soo gaabi, hadallada dhaadheer soo gaabi, muhiimadda dhabtaa soo jeedi, arrimahan dhaadheer soo xaali, badi maqan soo naadi, kadib sheekiyasha, sheekiyasha, sheekiyasha cadeyso, sheekiyasha, sheekiyasha, sheekiyasha bigeysa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, guys. Meel walba caalamka joogtiin, waxaan rajeynaynaa caafimaad qabtiin, isku soo noqosho quruxsan oo wanaagsan. Everyone, welcome back to another video. Intaan video gudagelin, channelka haddaa ku cusubto oo tan marka horeysa channelkan soo booqato, waxaa sharaf la kaa codsanaya inaad subscribe isartisa u gaara 200,000 oo subscribers ah, insha Allah. Okay guys, hadda waa si bixi doonaa. Maanta waa maalintii, yani maalinta activitieska ugu badan, waxyaalaha ugu badan la samayn doono, insha Allah. Hadda waxaa u soconaa jasiirad ku taalo xuduudka Malaysia iyo Thailand. Like, jasiiradda waxay ku taalaa wadanka Thailand. Aad iyo aad u faraxsan inaan wadanka Thailand aan tegi doono, wax meeshaas ka dhacan oo nii soo gudbin doona, insha Allah. Muuqaalkan haddii aad ka heshiin, share, like, subscribe and comment, insha Allah. Saddexda jasiiradood aan mari doono hal video ka soo dhigi doona, insha Allah. Jasiiradda koowaad, jasiiradda labaad iyo midda saddexaad oo ah midda Thailand ku dhex taalo, insha Allah. Muuqaalka dad soo gaaro kala kici. Share, like, subscribe and comment. See you guys, bye bye, let's go. Guys, hadda waxaa imaanay jasiiradda ugu horeyso, insha Allah. Magaceeda makaseyno, markaa tagna la ogaana fahanteen. Haddii weli doontaa saarannahay ya, insha Allah doonta ka tegaynaa. Meesha waxaa la dhahaa Danyang Bunting, fahanteen. So waa degaynaa, insha Allah. Big man. So waa degaynaa, insha Allah. Wax walba ma arki doontiin. Yeah, waa aragtiin guys, baashana meesha lagu dhajiyey sida looga garto dadka lacagta aan dhiibin oo shoot ka rabaan inay meesha ku galaan free. Dad free ku galaan, inay free ku galaan rabaan jiraan, ma fahanteen? So dadkaas sida loo gartaa baasha inta lagu dhajiyey. Alxamdulilah, hadda waxaan imaanay jasiiradda u horeysay. Jasiiraddan wax saa u badan ma ka fogno jasiiradda hore aan joognay, Pantai Cenang ma la ma aqaano. Tan meeshan hadda waxaa la dhahaa Dayang Bunting Marble Geoforest Park. So meeshan ayaan tegi doonaa dhammaanteena, waxaana la siiyey muddo hal saaca. So hasha saac waxaan isku dayi doonaa inaan ku baashaalno, swimming gareyno, enjoy gareyno, sawiraan ku galno, isku kala kicino, fahanteen amalena. So viewgana waa arki kartiin, view waa aragtiin guys, one of the best places I ever go to. So hadda af Ingiriiskan dhibaya, maxaan ii samayn karaa? Wax barto aan lii kari waaye. Ani maxaan ii samayn karaa? Ani waxaa soo barto waqtigii kasoo faa'iidaystay. So guys, insha Allah hadda meeshana gudaha geli doonaa, waa aragtiin, meeshana gudaha geli doonaa. Wax walbo ka dhacana dee muuqaalka ina ku aragtiin waa muhiim.
Photo.
Guys, waa aragtiin, hadda waa baashaaleynaa. Waqtigan waxaa noo haray ilaa iyo 15 daqiiqo. Insha Allah 15 daqiiqo markaa noo dhimaato, waan sii socon doonaa, meel kale sii aadi doonaa. So stay tuned. Yeah, ala baashaala, guys. Woo! Yeah guys, aragtiinba, ugu dambeyntii waxaa imaanay xeebta Thailand. Waa markii u horreysay aan imaanay. Aad iyo aad ayaan yacni ugu riyaaqsanahay, ugu faraxsanahay, ugu damaashaadaya. Kal laab waaye xeebtan. Xeebaha kale oo Kuala Lumpur way ka duwan tahay. Like boqolkiiba waxaa siin karaa boqolkiiba like 90%. Like xeebaha kale Kuala Lumpur way ka shidan tahay. Activities badanaa jiraan, waxyaalo badanaa jiraan. Saas ay tahay, casar ma ahan, weliba waa duhur. Haddii casarka la gaaro, meeshan xeebtan way buuxsami doontaa. Weliba dad ajaanib ah, dad yani Asian aan ahayn waxaa u badnaan doona, dad oo Australia iyo meelahaas ka yimaadeen. Waxaa ku qiyaas makasay hadalka xataa iga duubaya, ma fahantiin? I like it, I like it. So guys, socod wanaagsan. Meel walba aad tagno, wax walba aad sameyno, inta nagala socon doontaan insha Allah. Idinkana subscribe-ta, like-ta, share-ta, commentiga, wax walbo dhankiina ahaada, guys. Woo!
Hello, hello.
Yeah, my brother Somali Maska Madow. My brother Somali,
Somali aka Maska Madow, the one and only legendka Soomaaliyeed. Da'yarka waa kana. Anyway, bacdal Kaftan marka laga soo tago, guys, waxaan joognaa xeeb aad u qurux badan, maasha Allah, nimcatu rabbi, ma fahanti?
Daayarke. Yeah.
Nimcada Ilaahay waa lagu shukriyaa, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Waxaa waaye xeebtaana ku damaashaaduna, waqti ku qaadanoona.
Taliyayaasheena waa kana.
Halkaana waxaa fadhiyo taliyaheena oo waxaa waaye maxaa cunaysaa, tali Abuu Saalaxo?
Shawarma ku cunays kaji.
May, shawarmada duloofkuya wuu cuni karaa. Anyway, walaalaheena, adinkana waxaa waaye waa nala joogtiin mar walba, waa na daawanaysiin, waa nala dalxiisaysiin. Waan jeclaan lahayn inaa meeshaan quruxda badan maanta aad nagula sugnaataan, laakiin ma suurtagelayso, fahmaysaa? Marka insha Allah halkaa nagala socda. Walaalkey Alfa, adigana waxaan ku leeyahay Waa kaasa, ajaanibta dhan zaid ay ku fiirinayaan.
Subscribe to ku yihiin dadka.
Maxaa waaye? Oh, sorry.
Gabdhaha dhan way jecel yihiin.
Masha Allah.
Gabdhaha ajaanibta way jecel yihiin.
Ya.
Ajaanibta gabdhaha dhan way jecel.
Hey, anna gabdhaha Soomaaliyeed oo idil ay jecel, brother. Labadeena kii guulaysta arkayna.
Soomaali musqaadan garisigiyo.
Anyway, baashaalkan halkaasuu nooga sii socnaa.
Sheekow dadko dhan jeclaa feesow, maalina la keeno sheenow, qof walba jecel inuu karteeyo, kadib dhaanteeyo, geedeeyo, xarakeeyo oo baashaalo. Dhalinyaro sarbana loo yeelow, dalkan nabada ha loo doono. Dhalinyaro sarbana loo yeelow, xorriyadda qolka ha loo daayo, geedaha nabada ha loo beero. Dhalinyaro sarbana loo yeelo, dalkan nabada ha loo.